Guddiga abaarood agsahaan may ku codsadaane si geenimadunba wal haniinkala deer.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ee arrimaha bani'aadanimada ayaa sheegay in xaaladda abaaraha ee ka jira Soomaaliya ay mareyso heerkii ugu adkaa, waxaana uu carabka ku dhuftay in ay dadka Soomaaliyeed ay qarka u saaran yihiin inay heer macluul ah gaarsiiso abaarta, isaga oo sheegay inuu ka walaacsan yahay arrintaasi. Waxaa si gaar ah uga hadlay deegaano dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay, oo uu sheegay inuu yahay gobolka ugu daran ee abaartu sida weyn u saameysay. Warbixinta ayaa lagu xusay sidoo kale degmada Baydhaba iyo Buurhakaba oo ka tirsan gobolka, waxaana hadalkiisa uu sii raaciyey in xaaladuhu kasii dari karaan bilaha soo aadan, sida uu xusay. Waxaan aada ugu naxay maalmihiina dhaafay heerka uu gaarsiisan yahay xanuunka iyo silaca ay u dulqaadanayaan dadka Soomaaliyeed. Waxay qarka u saaran yihiin macluul. Maantana waxaana soo gaartay digniintii ugu dambeysay. Warbixinta ku saabsan cunnada ay heli karaan dadka Soomaaliyeed oo maanta la soo saaray waxay si cad u muujinaysaa in macluul ay ka dhici doonto labada goobood oo ku yaala gobolka Baay, waa degmooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba ee dhaca bartamaha koonfurta Soomaaliya inta u dhexeysa bilaha Oktoobar iyo Disembar ee sanadkan, ayuu yidhi Martin Griffiths. Martin Griffiths oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in xaaladaha abaaraha ee Soomaaliya ay la mid tahay midii 2010-kii ilaa 2011-kii ku dhuftay geyga Soomaaliyeed. Xaaladda waxay u muuqataa mid la mid ah 2010-kii ilaa 2011-kii, haddiiba aysan hadda ka halis badnayn. Baaqashada afar xilli roobaad oo isu xiga, tobanaan sano oo colaad ah, barakac ballaaran, arrimo dhaqaale xumo oo aada u daran ayaa ku kalifaya dad badan inay qarka u fuulaan macluul, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Martin Griffiths. Gabagabadii hadalkiisa waxa uu sheegay in abaaraha ay sababeen in ka badan milyan caruur Soomaaliyeed ay la soo darisi karto xaalad nafaqa darro ah marka la gaaro bisha Oktoobar 2022-ka. Milyan iyo bar caruur ah oo ku sugan Soomaaliya ayaa wajahaya xaalad nafaqa darro oo aada u daran marka la gaaro bisha Oktoobar. Waxaan gaarnay waqtigii ugu dambeeyey oo ay ahayd inaan noloshooda badbaadino, waana naga sii idlaanaysaa, ayuu yidhi gabagabadii hadalkiisa Martin.
We will see exponentially increasing need here. We fear globally that Baidoa and this southwest state is going to need the charity and generosity and priority of the world because of the scale of suffering that we anticipate will come here. And in these months to come, our relationship with the President, our relationship with the people of this state is going to be a prized asset for all of us, and an asset which we hope and believe will deliver what the world owes to the people who suffer a fate which is not theirs. The drought that's hitting this part of the world is not a deserved scourge, it's an undeserved event. And the world needs to help Somalia be in solidarity as we are here today with the President.
Hadalka ka soo baxay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bani-aadanimada Martin ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dalka ay ka jirto abaar baahsan, taasoo dad iyo duunyo intaba saameysay, iyadoo ay xaaladda nafaqadarri ay wajahayaan caruur Soomaaliyeed. Abaarta ayaa waxaa laga muujinayaa in ay isku rogto heer macluul ah. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalka ku aadan gurmadka abaaraha, iyadoo mar kale baaq u dirtay caalamka. Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi. Magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha laynda daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.